بسم الله الرحمن الرحيم. قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين. قل لمن ما في السماوات والأرض؟ قل لله. كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد.
والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف. يؤفك عنه من أفك. قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون.
Sheekha caanka ah ee Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo safar ku jooga Somaliland ayaa maanta booqday madrasadda qur-aanka ee Al Ikhlaas Al Khayriya oo ku taalla xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Sheekha ayaa booqday fasalada hablaha iyo inamada, kuwaas ay ku bartaan qur-aanka kariimka ah, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey sheekha iyo culimmadii la socotay, macallimiinta iyo maamulka iyo sidoo kale ardayda madrasadda Al Ikhlaas. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee madrasada Al Ikhlaas, Nagiib Faysal Carab, oo soo dhoweynta sheekha kadib sheegay in madrasadda guriga ay ku jirto uu kiro ahaa markii hore, balse iminka la iibin doono, islamarkaana aanay haysan lacag ay ku iibsadaan guriga madrasadu ku taallo oo ay ardaydu si lacag la'aana wax kaga bartaan.
Waxaa farxad weyn maanta noo ah haddii aan nahay macallimiinta iyo ardayda iyo maamulka madrasadda Al Ikhlaas oo ku taalla magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Daami. Madrasadaas oo iminka ay arday ilaa 120 ku dhow ay dhiganayeen muddo 3 sano ku dhowaada. Runtii madrasadaas ardayda dhigata wax lacaga iyo wax kharasha oo laga qaadaa ma jiro. Si tabaruca oo Ilaahay dartiiya ayay ku dhigtaan kitaabka Ilaahay. Macalimiinta iyo kiradaa meesha iyo hawsheedana dad muxsiniina unbaa gacanta ku haya oo Ilaahay subxaana wa tacala, laakiin ardaydaas waxba lagama qaado. Arrinta maanta iyadoo muhiimkaa aan halkan iyadana aan doonayna inaan kasoo gudbino, madrasadan oo kiro ahayd oo muddadaa baan ku jirnay oo la iibinayo, madrasadaas oo dadkii lahaa ay siinayaan lacag 50,000 oo dollara, oo iminka aanu hayno lacag ilaa shan kun iyo dhowr boqola ayaan doonaynaa iyadana insha Allahu in madrasaddaa loo iibiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay idankiina waxaan rajaynaynaa inay soo fududaato oo dadka muxsiniinta adduunka oo dhan jooga ee muslimiinta iyo walaalaha Soomaaliyeed aan u bandhigaynaa inay nagala qayb qaataan oo gurigaa loo iibiyo kitaabka Ilaahay. Iminkana waxaan aada ugu faraxsannahay culimmadeennii Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi raximahullah iyo Sheekh Cabdisalaan iyo Sheekh Nuur, culimmadaasoo iyaguna maantana soo booqday oo madrasadii Ilaahay subxaana wa tacaala dhow markii koowaadna maaha ay culummadu madrasadda soo booqdaan.
Dhankiisa sheekha weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa bulshada muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed ugu baaqay in guriga madrasadu ku taallo ee ardayda yaryari sida lacag la'aanta qur-aanka ku bartaan loo iibiyo, islamarkaana ay ka soo qayb qaataan.
Waxaan fursadan ka faa'iidaysanayaa aan soo booqday Madrasat Al-Ikhlaas ee ku taalla xaafadda Daami fi madiinat Hargeysa, oo aan kula kulmay, maa shaa Allah, arrin aad iyo aad noo farax gelisay. Waa wiilal yaryar iyo maaragtay hablo yaryar oo maasha Allah qur'aankii halkan lagu xifdisiinayo oo qaarkood dhammeeyeen, qaarkood dhow dhow yihiin. Marka juhuudda halkaa ka socota iyo warka aanu maqalnay oo ah Madrasat Alikhlaas magaceedu inuu musama calaa musama yahay, isman calaa musama, oo ardadaa iska danyarta ama aytaam ay ku jiraan ama danyar ay ku jiraan aan waxba laga qaadin, fii sabiilillahi qur'aanka loo baro. Marka waxaan halkan aan u soo jeedinayaa dhammaan inta hadalkayga maqli doonta ama videogan daawan doonta in ay tabaruc wanaagsan la yimaadaan gurigaas oo iib ah oo markii hore kirey ugu jireen, oo qoladii kirey ugu jireen ay ka dalbeen inay maaragtay ama ka baxaan ama iibsadaan, in gurigaa loo iibiyo madrasada. In sha Allahu tacaala kulligeenna waynu ka qayb gelaynaa. Dhammaan maaragtay muxsiniinta walaalaha meel kasta ay joogaanba waxaan usoo jeedinaynaa inay ka qayb galaan.
Inay ogaadaan camalka ay la imanayaan iyo infaaqaas fii sabiili illahi, Ilaahay dartiisa, wax weyn in Ilahay agtiisa uu ka yahay, wax weynna ay ku heli doonaan fi dunya waalaakhira. Sadaqadu iyadoo mar walbaba ay wanaagsan tahay, haddana meesha ugu baahi badan ayaa kasii ajir badan meel kaste. Marka waxaan qabaa inay meesha ugu baahi badan ay halkan ay tahay. Fabaaraka Allahu fiikum, anfiquu maa razaqakum Allah wajazaakum Allahu khayra.